Ee Boorama u soo kordhina waxaa ka mid ah ee ilaa 6 bilood free noqon doona weliba ee aan wax charge-yana qaadayn jaamacadaha caalamka, Canada, Australia, Yurub, Yurubta bari oo dhan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, waa hawl muhiima, waa loo baahan yahay.
Aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah ee South Korea ee xagga gaadiidka ka xusheen.
Wasaaradda ganacsigu waxay aad iyo aad u soo dhaweyneysaa.
Hadday noqoto caafimaad, tashiilaadkii, fududayntii, la talintii.
Caafimaadka dadkeennu xanuunku u badan yahay, safarada dadku ay galaan aad bay u badan yihiin.
Horta inaan ka maaranno inaan caafimaad u tegno dibad, arrintaasi ilaa imika hawsheedii cid ku dhaqaaqday ma jirto.
Waxaa magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray Vital Consultancy oo xarunteedu ku taallo dabaqa sare ee fooqa Amal Banki. Shirkaddani waxay bixin doontaa adeegyo kala duwan oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin fududaynta arrimaha caafimaadka ee dalalka dibadda sida Itoobiya, Turki, Indiya. Waxa kale oo ay bulshada u qaban doontaa la talinta ganacsiga yaryar ee soo koraya iyo kuwa waaweynba, wuxuuna si xeel dheer uga caawin doonaa bahda waxbarashada helista deeqo waxbarasho oo dibadda ah sida Canada, Maraykan, Australia, Jabaan, Yurub dhammaanteed, gaar ahaan wadannada East Europe. Waxaana intaasi dheer deeqaha waxbarashada, ka qaybgalka shirarka caalamiga ee ka dhacaya adduunka ee ku saabsan dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee aqooneed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey aasaasaha xaruntani, Guuleed Sheekh Cali Axmed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sahluu noo fuudeeyey inaan xadhigga ka jarno xafiiska Vital Consultancy oo qaban doona ilaa afar service hadduu Ilaahay idhaa. Afar adeeg buu bulshada u soo kordhin doonaa. Adeega koowaad wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka. Marka annagu caafimaadka markaan leeyahay caafimaadka, dhakhtar ma furayno, laakiin dadka caafimaadka dibadda u baxaya waddanka dibaddiisa, sida waddanka jaarkaana ee Ethiopia, waddanka Turkiga, waddanka Hindiya, waxaan u fudaydinaynaa dadka insha Allahu tacaala adeegyada caafimaad. Qofku Boorama markuu ka baxayo Etoobiya tusaale ahaan uu tegayo, shirkadda uu raacayo annagaa u jarayna, heshiis baan la galnay, tigidhka wakhtiga annagaa u jarayna. Tawajaala uu ka raacayo shirkadda annagaa u jarayna, tigidhkiisa xafiisku ka dhex qaadanaya. Addis Ababa markuu ka dhaadhaco madaarkaa lagu sugayaa, hoteelkiisa waan usii booking garaynaynaa. Dhakhtarka rasiid waxaan u qaadaynaa, rasiidka number one baan u qaadaynaa. Within 2-3 days buu kusoo dhammaysanayaa xaaladdii caafimaad uu tegey. Hindiya iyo Turkina waa sidaasi leg. Waxaan Turki ka howlgalaynaa insha Allahu tacaala Istanbul iyo Ankara. Waxaan invitation, medical invitation letterka, warqadda qofka fiisaha uu ku helo, qofka iyo qofka kaxaynaya caafimaadka u kaxaynaya ama labada qof ee kaxaynayaba, waxaan ku helaynaa insha Allahu tacaala wax ka yar 10 saacadood. Hindiyana waxaan ka shaqayn doonaa Hyderabad iyo New Delhi hadduu Ilahay idhaa. Waxaan qofka u qaban doonaa qofka in madaarka lagu sugo, in warqadda fiisaha loo soo saaro, in safaaradda wuxuu uga baahan yahay aan ka caawino, laakiin qofku isagaa safaaradda iska aadaya. Kadibna aan guriga loo sii kiray hadduu guri rabo iyo hadduu huteel rabo, qiimaha Hindiya lagu gooyo ee laysla yaqaanana aan ugu jarno insha Allahu tacaala. 10 dhakhtar ilaa dhowr iyo toban dhakhtar baan heshiis la nahay. Intaba qofka kii u jaban, u qiimo yar, u tayo fiican. Weliba waxaan uga warramaynaa dhakhtar kasta kiisaska uu xalliyey iyo background historygiisa iyo kiisaskii ugu waaweynaayu xalliyey. Markaa qofku dhakhtarku ka qanco ayaan ka caawinaynaa. Dhallinyar daacada, dadkooga jecel, bulshadooda jecel, ay ka go'an tahay inay u shaqeeyaan ayaa noo diyaara. Qodobka labaad ee qaban doona insha Allah waxaa ka mid ah dhakhaatiirteenna waddanka iyo klinigyada iyo hosbitaallada waaweyn hadday u baahdaan dhakhaatiir ajaaniba oo dibadda ah, ama Turki ama Hindiya ama Ethiopia, contract baan ugu keeni doonaa waddanka. Weliba any speciality ay u baahdaan, even xataa oncologist, dhakhtarada kansarka hadday u baahan yihiin waan u keenaynaa, takhasuska alliya takhasuska ay rabaan. Qodobka marka laga tago waxaa noo soo raaca business consultancy. Qodobka saddexaad baan u gudbi doonaa. Waxaan ka warhaynaa waddankeenna inay yaallaan gaadhiyo oola oo 1990-kii, 2004-tii, 2002-dii la wato. Waxaan ku xidhaynaa waddanka South Korea, weliba caasimadiisa Seoul. Waxaan ku leenahay institution weyn baan ku xidhannahay, gaadhiyo qiimo jaban, Conditionkoogu aad u fiican yahay. Qofkuna ay gaadhiguu rabo, hadduu 2023 rabo, hadduu 2005 rabo, hadduu 2010 rabo, hadduu 2015 rabo, waa loo dalbayaa, waana loo keenayaa. Amal horteeda loo soo joojinaya insha Allahu tacaala. Requirementigii gaadhiga uu ka rabay isagoo u dhammaystiran, xataa gaadhiyo midaba qurux badan leh, gaadhi huruudoo yellowya, gaadhi blueyo blueya, gaadhi madow, gaadhi red ah, any color ay qofku u baahdo insha Allahu tacaala waan u dalbi doonaa. Qodobka ugu dambaysa bishaarada ah ee Boorama u soo kordhina waxaa ka mid ah ee ilaa 6 bilood free noqon doona weliba ee aan wax charge-yana qaadayn. Jaamacadaha caalamka, Canada, Australia, Yurub, Yurubta bari oo dhan waxay rabaan inay arday adduunka ka helaan. Waxaan u fudaydin doonaa scholarship inay helaan insha Allahu tacaala. Scholarshipyadaa baan u keenaynaa, qofku isaga apply garaysanayna, safaaradda wixii consultancy aan ka samayn karna waan ka caawinaynaa, safaaradduuna ku hagaagi doonaa. Inta badan waana la helaa. Waxa qodobkaa raaca, waxaa jira shirar caalamiya oo dadku ay ka qayb gali karaan, heer level, heer master iyo markay yihiin heer PhD ba, xataa even heer degree. Marka waxaan u keeni doonaa conferencyada, iyagaana dadku participate garayn doona, annaguna waan hagi doonaa, waanan tilmaami doonaa, waanan ka caawin doonaa. Adeegga ugu dambeeya waxbarashada iyo conferencyada ilaa 6 bilood xafiisku free buu ku bixin doonaa, wax charge-yana ardayda, maxaa dadka iyo ardayda kama qaadi doono. Weliba gaar ahaan dadka seniorka ee proposalada qora ee researchka qora aad baan u soo dhaweynaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka xaruntani.
Hindiya budhcad baa jira, xitaa dhakhtarka ugu wanaagsan Soomaalida baabiinaysa. Anu sanad baan joogay Hindiya, waan garanaya, mucjisooyin fara badan baan ka arkay. Waxa weeyaan qofka waxa weeyaan waa la iibsanayaa. Hargab adoo hargab ayaa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay dhiigga keliyaha laga baadho, dhiigga beerka laga baadho. Waxaa loo dirayaa, maad aragtay, macbal ama shaybaadh waxa la yidhaahdo ama mukhtabar waxa la yidhahdo loo diraya ee dadka lagu baadho. Intaasoo dhiig, intaasi x-ray baa la saaraya. Muxuu ku leeyahay ninka dhakhtarka? Muxuu ku leeyahay? 30% buu ku leeyahay percentage dhiigagaa uu dalbayo. Waxaa dhacaysa haddana farmasigaa loo dirayaa, farmasigana wuxuu ku leeyahay percentage. Intaasoo dawaa lagu ayaa lagu siinayaa. Adoo caafimaad qaba ayaa tegtay, adoo bukana waa lagaa keenaya. Marka waxaa loo baahan yahay cid wanaagsan oo lagu kalsoon yahay oo fiican oo dadkan hagta waa loo baahnaa. Imikadan shalay maaha dorad baa la ii sheegayay, dad la dhacay baa la ii sheegayay shalay maaha dorad. Marka Guuleed aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, waa hawl muhima, waa loo baahan yahay. Guuleed, waanu kugu hambalina.
Kolley xafiiskan maanta caawa la furay Vital wax ka muuqda aqoon iyo cilmi baa ka muuqda. Waxyaaba aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah South Korea ay xagga gaadiidka ka xusheen. Waddankaasi intaan ogaalkaya waa waddan horumaray xagga teknolojiyada taya badan leh. Waa waddan la odhan karo wuxuu samaystay shayga ugu yaraa oo irbadda laka lagu talo ah iyo diyaaradaha dusha hawada maraba isagaa samaysta. Marka waa waddan xagga gawaarida, maraakiibta caan ku ah. Marka halkaa waxaa ka dareemay South Korea markay xusheen inay xusheen waddan aad u fiican. Dhammaan Allah ha barakeeyo Guuleed iyo dhammaan dhalinyarta aan aqoonta ku ogahayo kartida waa soo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta ka qayb galno xafladda furitaanka Vital Consultancy oo qaban doono shaqooyin badan oo uu ka soo dhawaajiyey Guuleed oo ah tiimka hadduu Ilaahay ka dhigo barnaamijkan furay. Wasaaradda ganacsigu waxay aad iyo aad u soo dhoweyneysaa in la dhiirigeliyo waxa weeyaan ma taqaannaa hadduu Ilaahay ka dhigo kor u kaca caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaas la mid a waxaanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada inay qayb ka noqdaan horumarka caafimaadka. Wuxuu halkan ka sheegay Guuleed barnaamijka ah in dhakhaatiir kasta oo loo baahdo la heli karo oo iyagu naga caawinayaan dalkuu joogaba, dhakhtarka ugu wanaagsan laga soo qaaban karo oo la keeni karo dalkeenna hooyo. Dadkeennuna inta badan waxay meelo badan oo adduunyada ah ku dhibaataysan yihiin inay doonteen dhakhtarro wanaagsan. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa hadday noqoto dhakhtarada professionka iyo ganacsataduba inay isku tegaan oo bulshadan dhibaatadu haysata ee wadamo badan waxa weeyaan ugu beerdaraysan caafimaad darrada u tegay kharash badan kaga baxayo inay dalkooda u keenaan.
Waxaa halkan lagu daafurayaa xafiiska Vital Consultancy oo ah xafiis ka shaqayn doona waxyaaba halkaa ku qoran, hadday noqoto caafimaad, tashiilaadkii, fududayntii, la talintii, tilmaamintii, hagiddii qofka lagu hagaya meeshuu doonayey, oo igu horeyso Hindiya iyo Turkiya iyo dalkan jaarkeena Etoobiya.
Sida managerka Xafiiskani uu ka warramay adeegyo badan buu bixinayaa, laakiin waxaan anigu isdul taagi un laba adeeg oo aada muhiim u ah. Mid waa caafimaadka. Dadkeennu xanuunku u badan yahay, safarada dadku ay galaanna aad bay u badan yihiin, gaar ahaan Turkiga, Indiya, Etoobiya iyo meelo kaleba dadku way tegaan. Dhibaatooyin aad iyo aad u badan bay dadku la kulmaan oo ka soo wajaha safaradooda, ama ha noqoto aqoon darro ayna dee luqooyinkii dadku ayna garanayn iyo dadkii si ay ula tacaamuli lahaayeen, ama ha noqoto dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka u adeegaya oo runtii ka shaqaysta, dhibaatooyin badanna ay ka soo gaadheen. Intaba dhib baa ka soo gaadha. Marka waxaan leeyahay Guuleed iyo tiimkiisan arrintan doonaya inay ka shaqeeyaan waa farsamo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku ognahay ammaana Guuleed iyo inta la shaqaynaysaba, waa nin aad iyo aad u firfircoon. Wax badan waxa uu sheegayana 90% wuu ka rumaynaya oo sidiisa u xaqiijin doonaa insha Allah.
Haddaynu inagu nahay Soomaali, horta inaan ka maaranno inaan caafimaad u tegno dibad, arrintaasi ilaa imika hawsheedii cid ku dhaqaaqday ma jirto. Bulshadeennuna waxaan odhan karaa 80% ama ka badan markay arrintu caafimaad noqoto, ama waxay tegaan waddamada jaarka ee inoo dhow dhow ama kuwo kaba fog ayay caafimaad u tegaan. Hadda muddo dhoweyd wiil tegey waddamada aan jaarka nahay oo caafimaad u tegey wuxuu ii sheegay bulshada halkaa joogtay ee caafimaadka u timiday, ma odhan kara buu yihi 99%, 100% Soomaali bay ahaayeen buui. Tiyo waddankay dad ajnabi oo kale degan yihiin. Qof caafimaad u tegey waddamada dibadda sida Hindiya oo kale, oo isagu markaa dadyowgan aan inta badan magaalo arag ahaa, in lagu yidhi wax alla wixii oo dhan waan iska wada bixina, waxay nagu hadhay bahashiina qaadaysa ee xagga sare ina geenaysa fooqa, waa bahashan wiishta la yidhaahdo ama mascadka la yidhaahdo, kaa keliya lacagtiisii nagu hadhaa layidhi, oo intaasoo boqoloo doolar lagaga qaatay. Halkaasay arrintu maraysaa. Marka bulshadeenni way u baahan tahay cid hagta. Marka walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Ka culimo ahaan annagu xafiiskan sheerna kuma lihin, shaqaalena kama nihin. Keliya waxaana soo jiitay waa adeegaa bulshada uu u qabanayo iyo dhallinyarta ka shaqaynaysa oo Guuleed uu kow ka yahay, oo ah dhallinyar aan ku kalsoonnahay shaqadooda iyo ammaanadooda.
Sidoo kale xafiisku wuxuu bulshada ugu bishaaraynayaa inuu u fududeydin doono keenista gawaarida Koonfurta Kuuriya, Jabaan, Dubay. Sidoo kale alaabaha looga baahan yahay Jiina iyo Dubay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.